Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah su'aalo ka dhashay qaraxii lala eegtay Macalimu iyo beegsiga saaxiibada Rooble. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada ku fadhiyey kuraasta la shaaciyey Hirshabeelle oo la ogaaday, Sanbaloolshe oo ka hadlay go'aankii Rooble iyo khudbadii Farmaajo. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo qaaday tallaabo adag. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay su'aalo adag ayaa waxa ay ka dhasheen qaraxii lala eegtay Macalimu iyo beegsiga saaxiibada Rooble oo xilligan sii kordhaya. Kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu, waxaa isa soo taraya shakiga ay siyaasiyiinta qaar ka muujinayaan qaraxaas. Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa su'aalo adag waxa ay ka keeneen qaraxaas lala bartilmaameysaday Macalimu ee uu dhaawaca ka soo gaaray, iyaga oo u rajeeyay in si deg deg ah uu ugu soo bogsado. Mahad Maxamed Salaad ayaa bartiisa bulshada waxa uu ugu horeyn ku yiri: saaxiibada Farmaajo cidina ma qarxiso ee kuwa Rooble maxaa loo beegsadaa mar weliba? Soo uma muuqato mashruuc siyaasadeysan oo la maalgelinayo? Allaha caafiyo walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Marka laga soo tago mashruuca siyaasadeysan ee uu ka dhawaajiyey Mahad Salaad, dhankiisa Xildhibaan Fiqi ayaa isaguna sheegay in ay arrintan ay u muuqato shirqool lagu beegsanayo rugcadaaga iyo mas-uuliyiinta warbaahinta qaarkood. Sidoo kaleeto waxa uu ku tilmaamay in ay u eg tahay mid abaabulan oo markaasi lagu cabsigelinayo amaba lagu aamusinayo codka warbaahinta ka hortimid kalitilisnimada Farmaajo iyo weliba barnaamijyadeeda, sida uu hadalka u dhigay. Allah u naxariisto saaxiibkeen Macalimu oo weerar lagu beegsaday, caafimaad deg deg ah ayaan Alle uga baryayaa. Waxaan ku talinayaa in bahda warbaahinta iyo cid weliba ay is ilaaliso intii tabar ah marxaladan kala guurka ah iyo weliba inta amniga mas-uuliyadda dalka ay sheeganayaan kuwa aan ehel u ahayn amaba mararka qaar u arkaya dadka ka aragtida duwan Farmaajo cadow. Qaraxa lala beegsaday Macalimu ee uu dhaawacu ka soo gaaray ayaa waxa uu sare usii qaadaya shakiga ah in qaraxyada ay ka imaan karaan oo keliya rabitaanka hal markaasi jiho, balse ay jiraan jihooyin kale. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta oo horey ula soo shaqeeyay BBC da, ayaa waxa uu ka badbaaday ugu yaraan ilaa iyo afar qarax oo markaasi ay badiba ay kasoo gaareen dhaawacyo xoogan. Waxauna qaraxa marar kale lala beegsaday kusoo aadaya iyada oo Arbacadii weerar loo adeegsaday ismiidaamyo uu ka dhacay wadada 21-ka Oktoobarkaasi oo khasaare kala duwan ka dhasheen. Sidoo kale waxaa ka horreeyay qarax kale oo ismidaamin ah oo lagu qaarijiyey agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guleed Afrika, kaasi oo dhacay 20-kii bishii Nofembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaalada Muqdisho ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay isjiidjiidka weli ka taagan hanaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan madaxda dalka, taas oo loo sababeynayo amni darrada sii baahaysa ee haatan ka jirta gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaanada ku fadhiyey kuraasta la shaaciyey ee Hirshabeelle ayaa xilligan la ogaaday. Guddiga hirgelinta doorashada Hirshabeelle waxa ay shaaca ka qaadeen 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo dhowaan doorashadooda ah lagu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana kuraasta la shaaciyey ay kala yihiin Hob 005, Hob 024, Hob 033, Hob 052, Hob 070, Hob 088, Hob 097, Hob 098, Hob 106, Hob 115, Hob 140. Waxaana dhammaantood kuraasta la qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto magaalada Jowhar. Guddiga ayaana weli shaacin wax kuraas ah oo ka mid ah 25-ka kursi ee la qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo weli aanay caddeyn haddii halkaas doorashada ay ka dhici karto. Xildhibaanada Hirshabeelle ku matalayay afartii sano ee lasoo dhaafay kuraasta haatan la shaaciyay ayaa waxa ay kala yihiin kursiga tirsigiisu yahay Hob 005, waxaa afartii sano ee lasoo dhaafay Hirshabeelle ku matalayay Maxamed Ciimooy. Hob #024, waxaa afartii sano ee lasoo dhaafay Hirshabeelle ku matalayay Cabdiqaadir Carabo. Hob 033, waxaa afartii sano ee lasoo dhaafay Hirshabeelle ku matalayay Yuusuf Ibraahim Afrax.
Hoob 052 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Farxiye Maxamuud Dhaqane. Hoob 070 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Golaha Shacabka Aadan Cali Xasan. Hoob 088 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey Dahabo Suuso Maxamuud. Hoob 097 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay ku fadhisay Khadiijo Maxamed Yariye. Hoob 098 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Maxamuud Maxamed Jimcaale. Hoob 106 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalaysay Miine Xasan Maxamed. Hoob 115 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Cali Maxamed Cumar. Hoob 140 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay Hirshabelle ku matalayay Cabdulqaadir Cusuble Cali. Guddiga ayaana dhanka kaleeto dib waxay u dhigeen shaacinta laba kursi oo ka mid ah 13-ka kursi ee yaalla magaalada Jowhar, kuraastaas oo ay ka taagan tahay xiisad laga cabsi qabo in markaasi xilligan dagaalo ay isku rogto. Labada kursi ee dib loo dhigay ayaa kala ah Hoob 141 oo uu hadda ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaali iyo weliba Hoob 146 uu ku fadhiyo wasiirka amniga haatan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhanka kalena, Sanbaloolshe ayaa ka hadlay go'aankii Rooble iyo khudbaddii Farmaajo. Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay nin aan tanaasulin oo xilligan been ku hogaaminaya dalka. Sanbaloolshe waxa uu soo hadal qaaday khudbaddii u dambeysay ee Farmaajo, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed uusan la hadlaynin, balse beesha caalamka uu markaasi iska maslaxeynayay, isaga oo sheegay in beenta Farmaajo ay dadka barteen 5-tii sano ee xukunka haatan uu joogay. Ninkaas waxa ay la tahay inuu dadka u siri karo sidii uu shalay u siray. War dadkan waa barteen Farmaajo, yuusan masaakiin isaga dhigin markii ay xaaladdu ku xumaato, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Dhanka kale, Sanbaloolshe ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aankii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ku shaaciyey inuu Imaaraadka markaas u celinayo lacagta ay ka haysto dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha wax kasta oo Farmaajo haleeyay inuu saxo waajib ayay ku tahay, sababtoo ah dowladdeenu burcad lacagaha islaameed dhaca ma aha. Rooble waa uu ku saxan yahay in dowladihii caalamka ee la xumeeyey uu raaligeliyo oo danta iyo weliba saaxiibtinimada caalamka ee Soomaaliya uu ka fekero, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay in Imaaraadka Carabta uu ogeysiinayo in Soomaalidu ay saaxiib ay la tahay, laakiin ninka cadowga ku ah uu yahay Farmaajo oo ku haysta dana isaga u gooni ah. Siyaasigan sidoo kale waxa uu sheegay inuu aad ula yaaban yahay warqaddii uu Farmaajo ku amray guddoomiyaha bangiga dhexe inuusan bixin karin lacagaha Imaaraadka Carabta ay ka hayso dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa xilligan qaaday tallaabo adag. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, oo uu hogaaminayo xubno ka tirsan guddiga, ayaa waxay kormeer ku tageen xarunta hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Kormeerka guddoomiyaha uu ku tegay xaruntaas waxaa ujeedkoodu ahaa sidii markaasi loogu kuurgeli lahaa shaqada loo hayo qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed, isaga oo markaasi mid mid u tegay goobaha iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan shaqaalaha iyo weliba maamulka hay'adda. Intaas kadib, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay weheliyaan xubnaha guddiga ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka, isagoo kala hadlay arrimo badan oo quseeya dalka. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaas wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.